Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha. Waxaa ku daawan doontaan kulamada caawa laga ciyaari doono tartanka UEFA Champions League iyo xanta suuqa kala iibsiga iyo sheekooyinkii ugu dambeeyey sportska ayaa ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka, noo subscribe garey, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba noola socotaan, saaxiibayaal. Caawa waxaa la ciyaari doonaa kulamadii saddexaad ee tartanka UEFA Champions League, iyadoo caawa la ciyaari doono kulamo xiise leh. Kooxaha Manchester United iyo Arsenal ayaa doonaya inay ku soo laabtaan wadada guulaha ee tartanka UEFA Champions League. Haddii aan ku hormaro kulanka xiisaha badan ee dhex mari doona kooxaha kubadda cagta ee Galatasaray iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Ciyaartan ayaa ka dhici doonta gegada Turkey Telecom Arena ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ee ka dhisan dalka Turkiga, waxayna soo dhaweey doontaa kooxda ka dhisan dalka Jarmalka ee la yiraahdo Bayern Munchen. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa dooneysa inay xaqiiqsato booskeeda wareega 16-ka marka ay la ciyaareyso naadiga Galatasaray ee caawa ku booqan doonta gegada la yiraahdo Turkey Telecom Arena ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Sidoo kale ciyaaraha jira caawa waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ee ka dhisan magaalada Milano waxay soo dhaweey doontaa kooxda Austria ka dhisan ee la yiraahdo Salzburg. Ciyaartan waxay ka dhici doontaa gegada San Siro ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Labadan naadi ee Inter Milan iyo naadiga Salzburg waxay hore u kulmeen afar ciyaarood. Afarta ciyaarba waxaa badiyey kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ee ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Ciyaartan ayaa caawa si gaar ah indhaha loogu hayn doonaa, waxayna ka dhici doontaa gegada San Siro ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa caawa waxay la ciyaari doontaa naadiga Braga ee ka dhisan dalka Portugal. Ciyaartan waxay ka dhici doontaa gegada Santiago Bernabeu Stadium ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid ayaa sidoo kale dooneysa inay iska xaadiriso wareega 16-ka ee tartanka UEFA Champions League. Ciyaarta waxay u dhexeysaa kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Braga. Ciyaartan waxay ka dhici doontaa gegada Santiago Bernabeu Stadium ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kulankan ayaa noqon doona midkii ugu horeeyay ee dhexmara labada kooxood, Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Braga. Real Madrid ayaa laga badiyey keliya hal kulan oo ka mid ah 12-kii kulan ee ugu dambeeyey ee la ciyaareen kooxaha ka dhisan dalka Portugal. Guuldaradaas ayaa kasoo gaadhay kooxda kubadda cagta ee FC Porto sanadkii markii uu ahaa 1992-dii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid ayaa badisay saddexdii kulan ee ugu dambeeyey oo ay booqdeen kooxaha reer Portugal tartanka UEFA Champions League. Sidoo kale ciyaaraha caawa jira waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa soo dhaweey doonta kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Ciyaartan ayaa ka dhici doonta gegada Emirates Stadium ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Naadiga Sevilla ayaa badisay kaliya kulankeedii hore ee la ciyaareen Arsenal, iyagoo 3-1 kaga badiyey kulan ka tirsanaa wareega guruubyada Champions League xil ciyaareedkii 2007-dii 2008-dii, xil ciyaareedka laisku yiraahdo weeyaane. Arsenal ayaa badisay kaliya saddex kulan 17-kii kulan oo ay booqdeen kooxaha reer Spain tartamada oo dhan. Markii ugu dambeysay ee Arsenal ay badisay waxay ka badisay naadiga Valencia sanadkii 2019. Markan ayaa noqon doona markii labaad ee uu Mikel Arteta hogaaminaya kooxdiisa Arsenal isagoo booqanaya dalkiisa Spain, halka uu kulankii hore ahaa mid ee Europa League oo ay booqdeen Villarreal, laakiin guuldaro ay kasoo gaadhay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal ayaa laga badiyey labadii kulan ee ugu dambeeyey oo martida ahayd tartanka Champions League intii uu Mikel Arteta hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa soo dhaweey doonta kooxda kubadda cagta ee Copenhagen ee ka dhisan dalka Denmark. Ciyaartan ayaa ka dhici doonta gegada Old Trafford ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kulankan waxa uu noqon doonaa midkii afraad ee dhexmara kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Copenhagen tartanka UEFA Champions League. Tartanka Champions League, iyadoo oo koox walbana ay badisay hal kulan. Guushii ugu horeysay oo kooxda reer Denmark ee Copenhagen ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa dhacday November sanadkii 2006-dii, markaas oo ay garoonkeeda kaga badisay 1-0. Si kastaba ahaatee, marnaba kama badin koox ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League oo ay marti u tahay.
Kulankii ugu dambeeyey oo ay Manchester United la ciyaarto koox reer Denmark ayaa ahayd December 2008-dii, iyagoo barbaro la galay kooxda Apollon. Haddii aan halkaas ugu tilaabo kulamada caawa laga ciyaarayo tartanka UEFA Champions League, haddii aan u gudbo dhankii wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyey update ayaan saaxiibayaal haatan idiin gudagalayaa. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa weli xiiseynaysa in ay isku daydo in ay la soo wareegto ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara Aston Villa iyo xulka qaranka Brazil ee Douglas Luiz oo 25 sano jir ah. Naadiga Aston Villa ayaa dhowr dalab horey ugu soo diiday kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Kooxaha Chelsea ee Manchester City ayaa ka fiirsanaya in ay u dhaqaaqaan 24 sano jirka difaaca uga ciyaara kooxda Inter Milan iyo xulka qaranka Talyaaniga ee Bastoni, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Itifaaq ayaa doonaysa in ay la soo wareegto weeraryahanka Everton iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Dominic Calvert-Lewin oo 26 sano jir ah. Steven Gerrard oo ah macalinka naadiga Itifaaq ayaa si aad u doonaya laacibkan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Ciyaaryahanka garabka weerarka uga ciyaara naadiga Fiorentina iyo xulka qaranka Argentina ee Nicolas Gonzalez oo 25 sano jir ayaa soo jiitay indhaha dhowr kooxood oo ka ciyaara horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, kadib qaab ciyaareed cajiiba uu ku bilowday xil ciyaareedkan horyaalka dalka Talyaaniga laacibkan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Kooxda West Ham ayaa xiiseynaysa weeraryahanka naadiga AS Alkmaar iyo xulka qaranka Greega ee Vangelis oo 24 sano jir ah, iyagoo isha ku haya inay ku xoojiyaan dhankooda iyo weerarka laacibkan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxaha Liverpool iyo Bayern Munchen iyo Juventus ayaa dhammaantood xiiseynaya ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara Manchester City iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Kalvin Phillips oo 27 sano jir ah. Koox walbana waxay doonaysaa inay keento laacibkan gegada ay ku ciyaarto, sida uu qoray Fabrizio Romano. Kooxaha AC Milan, Inter Milan iyo Juventus ayaa dhammaantood doonaya ciyaaryahanka difaaca dhexe uga ciyaara naadiga Lille iyo xulka qaranka Portugal ee Tiago Santos oo 21 sano jir ah. Thiago ayaa qandaraaskiisa dhacaya xagaagan, sida uu qoray warsidaha la Telegraph. Naadiga Sevilla ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara Manchester United iyo xulka qaranka Tunisia ee Hannibal oo 20 sano jir ah, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa kalsooni ku qabta in weeraryahanka reer Argentina ee Julian Alvarez oo 23 sano jir ah uu sii joogi doono kooxda, inkastoo laacibkan xiise ka helay kooxaha Barcelona iyo Real Madrid, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sun. Goolhayaha naadiga Burnley ee xulka qaranka Kosovo ee Muriqi, 24 sano jir, ayaa soo jiitay kooxo dhowra oo ay ku jiraan Union Berlin iyo naadiga Sevilla, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sports. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.